Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xirtay. Halkani waa barta YouTube iyo Facebook aan kulana maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo la yaab leh oo argagax leh oo ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maraakiibta Turkiga oo soo gaaray xeebaha Soomaaliya, iyadoo markaasi kala carar ay bilaabeen maraakiibta ajaanibta ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo qorshooyin waaweyn dejisay kadib qaraxii SYL. 18 ka mid a dhaawacyadii magaalada Muqdisho ee SYL ku dhaawacantana u qaaday dalka dibadiisa ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Anaguna mar walba xogihii ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinaa. Waxaan ku horumaraynaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa ka dhacday arrin argagax leh oo dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen, gaar ahaan reer Burco. Arrintaas waxay ahayd cunug yar oo maalmo dhalan ayaa waxaa lagu riday musqul ku taalo magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali loo yaqaano, halkaas oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay markaasi u qayl dhaamiyeen ciidamada dabdamiska, ayagoo ugu dambeyntiina musqushii kasoo saaray cunugaas yarka ah, kadibna u qaaday isbitaal. Cunugan waxaa leeyahay maalmo aada u yar ayuu dhalan yahay, hooyadiis ayaana markaasi ku tuurtay. Kolba si qaldan inay cunugaas ay u dhashay ayaa laga yaaba oo cunuga aabbo oo lahayn, sidaas darteedna musqusha ay ugu rida. Laakiin ugu dambeyntii cunugaasi badbaado ayuu ku jira, haddana xaaladiisa caafimaad ayaa lagula tacaalayaa isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliyeed Ilahay ha badbaadiyo. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, waxyaabaha qaarna mucjiso iyo layaab ay ku tusinayaan. Arrintaas waxay mucjiso ku noqotay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Burco, ayagoo aada u hadal hayo maanta magaaladaasi Burco. Arrintaasi waan ka gudbi doonaa. Waxaa laleeyahay maraakiibtii xeebaha Soomaaliya ee markaasi Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya soo gaartay, ayagoo markaasi caalamka Turkiga oo ka babanayo. Waxaa leeyahay ilaa dhowr iyo toban maraakiib ah oo ajaanib ah ayaa ka kala cararay markay arkeen maraakiibta Turkiga ee caalamka Turkiga ka babanaya. Maraakiibtan waxay xambaarsan yihiin layidhi diyaaradaha qumaatiga u kaco ee Bayraktar TB2, kuwaasoo markaasi aada loola yaabay inay markaasi soo gaareen xeebaha si deg dega, ayagoo ka jawaabaya heshiiska ay dowladda federaalk Soomaaliya la galeen. Maraakiibtan marka waxaa leeyahay waxaa loo qaybin doonaa xeebaha Soomaaliya gebi ahaanteedba, ee dhanka Seylac iyo Lughaye maraakiib ayaa tegi doono, qaybtan kale ee koonfurta ilaa iyo Hobyona qayb ayaa tegi doonto. Kadibna waxay bilaabi doonaan howlgal joogto ah oo markaas ay kula soconayaan xeebaha Soomaaliya. Arrintaa waxay wadnaqabad ku noqonaysaa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi oo heshiis xaqdaraa galay bishii Janawari 1deedii ee sanadkan aan hadda aan ku jirno. Arrintaa marka waxay keenaysaa leeyahay in Turkigu ay ka dhabeeyeen heshiiskii ay la galeen dowladda Soomaaliya, isla markaana uu ansax yahay. Wadamo badan oo markaasi la yaabana waxay leeyihiin Turkigu way soo degdegeen oo waqtigii ka hor ayay yimideen, maadaama ay isla markiiba kasoo jawaabeen muddo 2 isbuuc ka yar heshiiskii, si deg deg inay maraakiibtooda ay gudaha Soomaaliya kusoo geliyaan. Waxaa la yidhi Turkiga 10-ka sano ee soo socota waxay diyaaran doonaan ciidamo Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kuwaasoo markaasi ka qayb qaadan doona dhanka badda iyo dhanka beriga iyo dhanka cirkaba. Hadda Soomaaliya waxay haystaa ciidamo cirka loo tababaray sida diyaaradaha wax u duqeeya ee markaasi u hagaan ama ay u wadaan. Waxaana la bari doonaa diyaarado kale, kuwo kale oo baylodya ayaa la bari doonaa sida wax loo duqeeyo ama diyaaradaha loo wado. Taasna waxay ka caawin doontaa Soomaaliya markaas haddii lacala Etoobiya kusoo gardarooto ama ciidamada gudaha Soomaaliya ay soo galaan oo isku dayaan inay qabsadaan degada Seylac iyo Lughaye. Walow heshiiskaas hadda inta badan oo dhicisoobay, hadaleyntiisana ay aada u yaraatay. Abiy Axmedna asagaba xaaladiisa ku cuslaatay. Waxaa leeyahay beesha caalamka waxay leedahay Abiy Axmed waa inuu iscasilaa, maadaama uu wax ka qaban waayo dalka Etoobiya, mucaaradkii iyo muxaafidkiina ay sii kala fogaanayaan. Nimanka Tigreega iyo nimanka la yidhaha Fanon ee heshiis ay galeen oo Abasiniintu ay leeyihiin annaga ayaa markaasi wadanka u harayne, Abiy Axmed iyo Oromo aan meel iska saarno. Walow jabhadda la yihahdo Olo ee markaasi dagaal ay la gashay Amxaarada, kana qabsatay magaalo kamid ah magaalooyinka gobolka Amxaarada, ugu dambeyntiina markaasi ay sheegeen inaysan gudaha Addis Ababa aysan geli doonin inta ayagu ay joogaan. Arrintaa waxay keenaysaa marka in Abiy Axmed naftigiisa culeys uu saaran yahay, heshiiskii baddana oo sii daciifay mar ka dambeeyo, Turkigana maraakiibtooda xeebaha Soomaaliya ay soo gaareen. Waxaa niyajab iyo walwal ay ku noqon doontaa leeyahay Abiy Axmed. Dhan beesha caalamka uma roono. Waxaa leeyahay caalamka waxay go-aan ku gaareen in Abiy Axmed meesha laga bedelo si heshiis loo gaaro, oo markaas la sheego in heshiiskan uu dhaqan galo oo mucaarad iyo muxaafid bal heshiisiyo, dowlad wadaaga la sameeyo. Arrintaa marka dhibaato weyn ayay markaasi Abiy Axmed ku tahay inuu xilka isaga degan culeys ay ku tahay. Wararka qaarna waxay sheegayaanba in maxkamadda Heeg la saari doono haddii lacala uu diido in maxkamadda loogu yeero ayaa la diyaariyay, oo warqadihii loogu yeeri lahaa xataa gacanta ay ku hayaan hay-adaha ajaanibta ee soo gaaray magaalada Addis Ababa. Marka qorshooyin badana ka socda gudaha Addis Ababa. Muuse Biixi Cabdin waxaa leeyahaba asagaaba jahwareer ku jiro, heshiiska shuruudo cusub ku xiray oo leeyahay ma socon doonaan. Marka shuruudada soo bandhigayna waxaa leeyahay waa kuwo culeys u keenaya Etoobiya, oy leeyihiin xeebaha meesha aan ku siina meel ayna kusiin karnaa, sanadihii 50-ka sana aan ku heshiinana 10 sano ama 20 aan ka dhigi karnaa. Maxaa laleeyahay lacagna waa inaana siisaa, meesha dhelaad shirkad ayaa sheer ka noqonaysa ma yeelayna, lacag toosa ayaan u baahnaa. Wasiirka arrimaha dibadda Ciise Keyd ayaa arrintaas ku hadlay doraad, sida warkeena horeba a ku daawateen. Marka Waxaad dareemi kartaa in xeebaha Soomaaliya maraakiibta soo gaaray ay wacdar weyn ka dhigi doonaan, wadamo badan oo iska lumaysan jirayna ay markaasi dhibaato u keeni doonaan. Hadda xalay oo kaleeto waxaa la afduubtay maraakiib ay afduubteen burcad badeed Soomaali ah ayaa markaasi Hindiya ay markaasi keentay ciidamadeeda, waxayna afduubteen, gacanta ku dhigeen burcadbadeedii oo gaaraya 35 burcadbadeed ah, kuwaasoo 3 bilood in ka badan ku haystay markabka Ruwin loo yaqaano ee dalka ee xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Eyl, deegaanka la yihahdo Eyl ay ku haysteen. Ugu dambeyntiina ayagii ayaa la qabsado, diyaarada ayaa loo keensaday. 35-tii burcadbadeed ahayn waxaa loo watay dalka Hindiya, sida wararku ay sheegayaan. Marka Soomaaliya culeysyo badanaaba ka jiro oo burcadbadeedan iyo barnaamijyadanba awaleba soo badnaayeenba hadda oo xaaladdu ay ka adkeed, laakiin Turkiga haddii ay yimaadaan wax badan isbedeli karo. Maraakiibta faraha badan iska socotana dhibaato ay markaasi ay la kulmi doonaan, maadaama ay mar walba ay doonayaan inay kalluumaystaan ama kheyraadka badda Soomaaliya ay qaataan. Taasna Turkiga loo xilsaaray wax weyn ay kusoo kordhinaysaa. Marka haddii Etoobiya kusoo gasho gudaha Soomaaliyana, waxay unoqon doontaa guul oo Turkida ayay joogto. Haddii nimanka la yidhaahdo burcadbadeedana ay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan gudaha Soomaaliyana, Turkiga ayaa la macaamili doono oo markaasi waxay ka hortegi doonaan wixii maraakiibta ku xadgudbayo. Kuwa sharci darada kalluumaysanaya Soomaaliya gudaheedana ayadana war ayaa u yaalo, Turkiga ayaa markaasi meel saari doono, maadaama maraakiibtiisa ay yimaadeen xeebaha Soomaaliya. Waan ka gudbaynaa Turkiga ciidamadeeda soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Waxaan u gudbaynaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa maanta laga qaaday 18 dhaawacyadii ku dhaawacmay SYL, kuwaasoo laleeyahay waxaa isugu jiraan saraakiil, xildhibaano, wariyaal, afhayeen, afhayeeno ciidan, waxyaabo kala duwan oo markaasi dad fara badan oo markaasi ku dhaawacmay ayaa laga sagootiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan eelboorka Aadan Cadde. Waxaana sagootiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isaguna halkaasi tegay oo ka hadlay eelboorka, isagoo sheegay in iyagoo caafimaad qab usoo laaban doonaan. Waxaana la geyn doonaa dadkaasi 18-ka ah dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Isbitaalka weyne Ankara ayaana lagu daweyn doonaa hadduu la yihahdo. Waxayna sheegeen in iyagoo caafimaad qaba ay kusoo laaban doonaan magaalada Muqdisho dhowaan markii caafimaadkooda ay lasoo dhamaystiro. Qaraxii SYL ka dhacay ayay dadkaas ku dhaawacmeen. Dad kaloo caafimaadkooda iska ron yahay oo gudaha magaalada Muqdisho joogan way jiraan, walow hadda laleeyahay dowladda Soomaaliya waxay bilawday dhaqaaq aada weyn. Madaxweynaha Somalia Xasan Maxamuudna waxaa bilaabay inuu taliyaal xirxiro, kuwa kalena xilalka uu ka qaado. Mahad Salaad naftigiisa hanjabaad ayaa ku socoto, waxaa laleeyahay qaladaad ayaa gashay darteed ay arrintan u dhaceen. Raggii marka soo galay meesha waxay lahaayeen le waxay haysteen ID kaarada xildhibaanada Soomaaliya ayay haysteen. Taas ayaa markaasi shaki gelisay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Naftigiisana arrintan wuu ka hadlay oo wuxuu sheegay in xildhibaanada aysan lahayn kaararkaas oo yihiin kaarar been abuur ah. Midda kale, ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho haddii lacala aad kaar u dhiibtid, wuu iska fiirina, wuxuuna ku leeyahay soco. Kaarka madaxtooyada miya, kaar student miya, kaar wasiir miya, ma yaqaanaba. Markaa u dhiibtid dadka kontaroolada joogo askarta ah kaar haddaa la soo baxdid, isla markiiba waxay ku leeyihin raalli ah oo taliya, iska soco. Marka waxaad dareemi kartaa in dadka qaar ay u baahayin in loo carbiyo akrinta, kuwa waxbartay in la geeyo meelaha kontaroolada si ay u jeegarayaan. Hadka hor waxaa xasuustaa wiil warshada caanaha isagoo marayo gaari wato in la istaajiyey. Wiilkaasna waa loo yeeray, waxaa layidhi ken aqoonsigaadi. Wuxuu soo bixiyey kaar baasboor Maraykan oo lahay, kaarkiisa caafimaadkuu soo bixiyey. Intoon u dhiibin wuxuu salaamta u saar, wuxuu yihi taliya raalli ahow, waa maasanta, iska bax. Mar waana ID kaar Maraykan ah. Marka ma dareemi kartid sida ay markaasi waxan u dhacayaan. Waxaa la rabaa mogtahay in laisla socdo oo laisla xisaabtamo oo kaarkan wuxuu yahay kii dowladda ama mid kala ma oga inaa ogaatid waay oo aada akhrisaa kaararka. Teeda kale waxaa jira sticker inuu yahay oo original yahay in kale inaad fiirisid. Dad aan markaasi aan aqoon u lahayn ama ciidamo aan waxa dhan fahansanayn oo tababarkii ciidanimo qaatay, laakiin waxbarashada maadiga ama diiniga aan si fiican u baranin oo waxba aan akrinayna qaarkood meesha iska joogo. Kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la bedelo ama loo geeyo qof waxbartay oo hadda wiilasha dugsiga sare ka baxo kaleeto ama ardayda jaamacadaha ka baxday oo ciidanka ka tirsan ayaa jiro. Kuwaasoo kale loo baahanya in la geeyo kontaroolada si ay u ogaadaan kaarkan wuxuu yahay. Xataa waxaa la dhihi jiray qofkan haddaa lacala kaar wadato, waca qofka gudaha kugu jiro si aan kugu gudbino. Taas ayaa marka hore dhici jirta. Hadda laakiin waxaa leeyahay waa la iska fiirina, waa la iska sii daayna, walow qorshooyin badan ay jiraan, sida magaalada Muqdisho laga soo sheegayo in qorshooyin badan oo halisa ay jireen oo xataa saraakiisha qaarkood ay xiriir la lahaayeen dhibaatada ka dhacday SYL. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda federaalka Somalia waxay sheegtay inay xilal badan ka qaadi doonto dad mas-uuliyiin ah, taliyaal ciidan iyo rag kaloo fara badan oo markaasi la sheegayo in lagu haysto dhibaatada. Xitaa ganacsata ayaa waxaa leeyahay farta lagu soo godayaa oo markaasi arrimahani waa arrimo wadamo shisheey ee abaabuleen. Waxaa laleeyahay way ka weyn tahay Soomaaliya gudaheeda, qorshooyinka laga lahaana waa qorshooyin aada u waaweyn.
Wararka qaarna waxay sheegaan dhamaystirka dastuurka xataa in la isku haysto oo laleeyahay dastuurka lama dhamaystirayo. Marka xildhibaanadii iyo dadkii markaasi waxqabadka ahaa, waxgaradka ahaa ayaa la weerarayaa. Taasna dadka qaar ayaa qabo oo waxay leeyihin arrimahan waa arrimo dibadda noogu yimid. Oo arki doona wixii kasoo kordho, halkan idinkula eegi doono. Waana ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeena. Tani kulanteen dabicisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.